Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Wuxuu samayn jiray badrooyada ilaan fiiri. Aniga markaan soo gala wadanka, aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan, ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, Rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawo Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeeya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay banaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwalada uu banaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadla ee fiiri ah. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogeyn. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysa, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahda.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunidaad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, gabadhaas aan muuqaaladeeda aan idiin soo qaaday waa Huda Amuun. Waa gabadhii saacadihii ugu dambeeyey social media haysatay, inta badanna dadka ay ka hadlayeen. Horta waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo sharaf leh. Aan u ducayno hal mar culeyska haysto inuu Ilaahay ka dulqaado, sida ay rabtana Ilaahay ugu yeelo, si kastoo ay niyaddeeda jeceshahay iyo ummadda dhibaysana inuu Ilaahay ka qabto. Aan u ducayno, faataxa usoo mara qaybta commentiga ugu soo duceeya gabadhaas masaakiinta ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo laba wiil oo Soomaaliyeed ay difaacaysaa. Dadka saa u dhibaataynayo ama ay ka sheeganaysana waa wiilkii labadii wiil ee ciyaalka u dhashay wiil ka mid ah ayaa gabadhan dhibka intaan la eg u geysanayo ama waxay ka hadlayso waa ninkaas. War hooyooyinka Soomaaliyeed waxa lagu sameynayo ma qabtaan. War ninoo wadda ay maqlayso ama ninka gabadhan ay ka dacwoonayso oo gabadhan saan u dhibaataynayo oo rabo maanta ciyaalkeedii ay kusoo wax kasta kusoo tacabeeshay oo maanta ay soo korsatay oo meeshaas u marayo inaad dad kale oga dhiibto hadaad rabto, wartaasna ma qabato, dumarka Soomaaliyeedna ma qabato, hooyooyinka Soomaaliyeed ma qabto. Ninkaasoo waxaan leeyahay ka xishow gabadhan, gabadhan banaanka isaga mar. Hadday biil kaa rabin oo aysan wax kale kaa rabin, maxaad ugu dhibaataynaysaa cunugeeda ood rabtaa inaad dad kale ugu dhiibto adiga? Balse gabadhan haddaad cunugeeda intaad ka qaado dad kale u dhiibto, yaa kuu maqan? Xaggee wax kuu jiraan? Sida la ogyahay ama dadka xaqiiqada ogyihiin, halkaas wiil ayaan u malay inaad haysato ama curadkaadiba uu yahay. Warniyow, maxaa khaldan Soomaalida? Maxaa helay gabadhan? Saad ogtihiinbo waa gabarh social mediaha caanka ah, dadkan inta badan ay yaqaanaan. Sida la ogyahayna laba wiil ayay haysataa oo laba nin ay u kala dhashay. Say sheegtay, labada nin midna waa nin akhyaar ah oo markasta garab taagan, ninna wuxuu rabaa cunugaas intuu ka qaado inuu oga dhiibo dad kale, inuu oga dhiibo xitaa aan la diin ahayn, aan la dhaqan ahayn, aan la dhiig ahayn inuu oga dhiibo. Xitaa hadday Soomaali ahaana waxbay aan dadku u dhiibi rabo, dad kale oo dowladda meeshaas joogto ayuu u dhiibi rabaa. Gabadha markaa xalay live of life ay soo gashay, waxyaalo badan ay kaga hadashay, wax la daawan karo markaad fiiriso gabadha hadallada ay ku hadlayso ama waxa ay leedahay kurti waa wax wada gar ah. Xitaa waxay tiri biilka ma rabo, wax iguma siiyo, muxuu rabaa ciyaalkaadi aan kuu koriyo ayagoo faraxsan arag haddaad rabto, laakiin waxay tiri iga dhiib, intaasuu ku haystaa. Soomaaliya marka garta Ilaahay bay taqaanaa, yaa gardar marka gabadhan wiilkan? War aabooyinka Soomaaliyeed hawshooda intay gabeen Oo wax kasta ka tageen ayaa maanta waxay rabaan haddana hooyooyinka ciyaalka intay ku fureen korsanayay oo ayaga keligood la dhibaatoonayay inay dad kale oga dhiibaan. Adiga marka cunuga aad dhashay haddii aad u dhiibto ruuxaan la diin ahayn, oon la dhiig ahayn, oon la famil ahayn, oon la qaraabo haddaa u dhiibto, xaggee kuu maqan? Intees ka bixi doontaa hadhow? Marka ma ogaan doontaa ama ma og tahay cunugaada ama mustaqbalkiisa wuxuu ka dambeyn doono iyo wuxuu noqon doono? Ma og tahay? War Ilaahay aan ka xishoonno, waalidiinta ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Gabadhaas ayadaa meesha ku rafaadsan, ayadaa ku dhibaataysan, haddana ha ugu darina ayadoo laba wiil oo maasha Allah boqolowyaal ah maanta korinayso, keligeed la jabhadaynayso. Hooyo Soomaaliya sharaf lay tahay, dhexda u duubatay. Ha ku kasbin haddana inay social media ka oydo ama maanta ay dhiikar ku dhufto ama saasay u dhibaatooto. Waxa saas ku samaynayana waa dadkii wiilkii dad ugu xigay, laba wiil ay soo guursay si adiga sheegtay. Ani waxaan dhihi lahaa wiilkaas gabadhaas qabo, gabadhaas ciyaalka ay u dhashay ay kala tageen, hadduu maqlayo, war wax laga xishoodaa jiro. Hooyadan Soomaaliyeed bannaanka ka mar, ila kori kuma lahan, biil kuma weydiiso, wuxuuna kaama rabto. Ma wiilkaada iyo farxaddiisaa ku dhibi laasan? Midda kale, waalidiinta waxaa la ciyaalka curadka ugu jecel yihiin. Adiga haddaad rabto maanta curadkaada inaad u dhiibto dad aan kula dhaqan ahayn, kula diin ahayn, xaggeed u socotaa? War hooyooyinka Soomaalida sharafta lahow, raalli ahaada. Waxaan aan in qabanin ama ayan geynin ayaa mar kasta linkula kaca. Waa arkaynaa livekaas gabadhaas xalay dadkii daawanayay. Dad badan ayaa wallaahi markay liveka daawan waayeen ay anta isaga baxeen bedano iska qabsan. Maxaa yeelay liveka gabadha waxay ka sheekeynayso wax la daawan kara maahan. Waxa saas ku samaynayana dad kale ma ahan, nin meel kale ka yimid maahan, waa kii maanta degaan ahaan isu xigeen, dad ahaan isu xigeen, oo isku meel kusoo koreen. Ay istribal sida Soomaalida ay dhahdo, ushaada ninkaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa, ninkaad ayaad qaraabo tihiin. Waxay isleed balkan maanta wax hoos dhigo oo idinka ciyaal isu dhala. Isagana muxuu ku abaalguday? Sida ay adida sheegayso wakaas waxay ku calcalayso waad arkaysaan. Waa ciyaalka anaa kuu korinayo, anaa kuu hayo, maxaad iiga dhiibaysaa? 9 bilood ayaan waday, ayay leedahay. Sidoo kale waad arkaysaan, xitaa waxay leedahay wuxuu igula jiray dagaal gees ah oo waxaan dhanbo ka gees ah, kaasoo ah inuu dadkii ka dhaadhiciyo ama ummaddii dhan uu u sheego inaan ahay hooyo xun, hooyo waalan, hooyo qayiisho, hooyo pressure qabto oo waxay rab samayn karto. Ummaddii dhanba waxay leedahay waxaas ayuu ka dhaadhacsiiyey. War waxaas marka gabdhaheena sharafta leh, dumarkeenna oo ummadda ugu qaalsan, taas ma qabataa? Ani Soomaaliyey waxaan dhihi lahaa dadka hadday horta wax badan ku jiraan, qax iyo rafaad iyo burwad ay ku jiraan, wax kasta u jilciyaan. Maanta waad arkaysaa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo inta cagahooda fuulay oo dagaaladii sokay inta ka baxsaday, Liibiya maray, dhibaato wax kasta la kulmay, magafo maray, tahriib maray, markay noolal ka duwan raadsadeen oo waddan horumar ay tageen, kuwa nacasa ah oo Soomaali intay ciyaal ka dhaleen ayaa haddana waxay rabaan ciyaalka ay korsana hooyooyinka la jabhadeeyeen inay dad kale uga dhiibaan. War taas marka ma qabata dumarkeen? War hooy, ani waxaan dhihi lahaa say wax ku socdaan ma fiicno. Adduunkan Soomaali far far baa lagu qabaa. Ninkaas ma gabadhaas masaakiinta ah saa u dhibaataynayo oo rabo ciyaalkeeda inuu dad kale ka siiyo, dad baa la dhashay, qaraabuu leeyahay, famil buu leeyahay, ha laga qabto. War gabadhan ciyaalkan ah, cunugan adaa dhalay, meelna kaa tegi mahayo. Hadduu weynaado aduu ku weynaaday, hadduu wanaagsan aduu ku wanaagsan yahay, hadduu wax kuu barto adaa ku faanay, wiilkaadii yahay, xaggeed wax ka wada hala dhaho. Bal halala hadlo ninka gabadhan ay ka sheeganayso. Bal kuley dadka qaraabadiisa ah way arkayaan dhibaatada social media ka socoto, mana moogo ninkaas. Markaan waxaan dhihi lahaa gabadha ha laga qabto. War wiilkan waa wiilkaadii, dad kale oo kula diin ahayn oo kula dhiig ahayn oodan garanaynin ha u gacangelinin, hala dhaho. Intaas ayaa ku filan. Laakiin haddaad daawado ka noqoto, wiilkiina uu dad kale iska qaato, ka warran? Waan arkaynay wiigagan wiiga ka horreeyey ciyaal Soomaaliyeed oo inta la qaatay oo dad kale ay soo bandhigaan, aad arkayseen ayagoo model lagu daray. Ciyaalkaas marka diin ma haystaan. Hadhow marka ninkii dhalay cunugaadii oo diin la-aan ah oo dad kale ku adeeganayaan, adiga waalid ahaan ku aqoonin, ajanabi kaa ah, markaad aragto maxaad dareemaysaa? Hooyooyinka marka yaan la dhibaatayn. Gabadhan dhib ooma baahno, ayadaa dhib ku jirto, waddan qabow badan oo iska dhib badan oo aadan ayna fahmaynin oo waddanka hooyo aan ahayn ayay joogtaa. Hadda marka depression iyo dhibaato kalo yaan loogu dareen dhihi lahaa.
Si kasteeto daawadayaal, mar kasta waxaan ka codsanayaa inaad daacad ahaatid, lana jirtid xaq, inaad la jirtid gabadhaasna. Qaybta commentiga aan ugu soo duceyno inuu Ilaahay ka qabto dadka dhibaatada la rabo, hadduu yahay ninkii furay iyo kuwa ciyaalka qaadan rabo. Wax kasta ducada ayaa ka muhiimsan. Ducada aan kusoo garab istaagno. Waadna mahadsan tihiin. Markasta cadaaladana ha waarto.